Ivica Dačić, ra-isul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Serbiya, ayaa 22-ka bishan magaalada Muqdisho ku yimid safar aan la shaacinin, sida ay sheegeen warbaahinta dalkaasi Serbiya. Kulankan ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku dhex maray madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Farmaajo, wasiir Cawid, ra-isul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Serbiya. Waxaana kulankaasi looga hadlay sidii Soomaaliya uga laaban lahayd go-aankii xukuumaddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay dal madax bannaan ugu aqoonstay dalka Kosovo sanadkii 2010-ka. Madaxweyne Farmaajo ayaa u shaaciyey Ivica, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Serbiya, in Soomaaliya aysan marnaba taageeri doonin dhaqdhaqaaq kasta oo ku saabsan gooni istaagga iyo aqoon raadis ka hor imaanhayo xeerka caalamiga, islamarkaasna uu ka laaban doono aqoonsiga Soomaaliya ay siisay Kosovo. Soomaaliya ayaa ka mid ahayd 69 dal oo dal madax bannaan u aqoonsaday Kosovo sanadkii 2010-kii, waxaana xiriir wanaagsan la yeeshay madaxda Soomaaliya. Kosovo ayaa ka go'day dowladda Serbiya, waxayna ku taallaa koonfurta bari ee qaaradda Yurub. Kosovo dadka ku nool 90% waa Muslimiin, waxaana taageerida ugu badan siiya dalalka Islaamka uu u codeeyey in ay noqdaan dal madax bannaan. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalla ay ka fuliyeen rugta qudaarta oo ku taallo waaxda Taleex ee degmada Hodan, kadib markii shacabka ay ku wargeliyeen laamaha ammaanka in laba nin oo burcada oo hubaysan goobtaasi ay shacabka ku dhacaan. Booliiska waxa ay sheegeen in mid ka mid ah burcadda goobta lagu dilay, halka midka kalena uu ka baxsaday. Waxaana howlgalkaasi ku dhaawacmay sarkaal booliis oo rugtaasi xukumay, sidoo kalena waxaa ku dhintay hal qof oo shacab ah, sida ay sheegtay taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Zakiya Xuseen. Dhinaca kale, waxay ciidamada booliiska gacanta ku soo dhigeen askar booliisa oo shalay dad shacab ah ku dhaawacay degmada Howl Wadaag.
Maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay sharciga shidaalka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu dhowaantan ansixiyey.
Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadasha mowqifka ay ka qabto iyo aragtideeda ku aadan ansixinta sharciga shidaalka ay ansixiyeen Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, oo u warramay idaacadda VOA, ayaa xaqiijiyey in Somaliland mowqifkeeda uu yahay kii hore ay u taagnayd ee la xidhiidhay inaanay Somaliland waxba ka khusaynin shuruucda iyo xeerarka ay ansixiyaan baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa ku jira qodobada, maaha xitaa kuwii dowladdii kacaanka ahayde, waxay u dhigayaan, waxay yidhaahdeen taasaa jirtaa wixii ka dambeeyey 91-kii ama 90-kii wixii ka dambeeyey. Waxay yidhaahdeen heshiisyada la galay ee lala galay maamullo kale bay yidhahdeen waa null and void, waxba kama jiraan. Somaliland waa la yaqaanaa mowqifkeeda iyo statuskeeda. Xorriyaddeedii 60-kii ay kula midowday Soomaaliya soo ceshatay 1991-kii. Marka horta dee waxaan ku xasuusinayaa in Soomaaliya Somaliland aanay ka mid ahayn ee ay tahay dowlad gaar ahoo madax bannaan. Wixii sharciya ah ee baarlamankeedu iyo golayaasheedu ansixiyaanna ay uu yahay wax khuseeya dowladda Soomaaliya ee federaalka ah ee aanu Somaliland sinaba u khuseyn. Marka haddaan soo noqdo hadalkaagan, qodobada dowladdii waxay yidhahdeen wixii 90-kii, 1990-kii heshiisyadii ka horreeyey waa ansax, waanaanu cusboonaysiinayna. Waxay kaloo yidhaahdeen wixii ka dambeeyey waxba kama jiraan. Marka dee sidaan ku sheegay, wax annagana khuseeya maaha.
Wasiirka Tamarta iyo Macdanta Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal maraan weydiiyey heshiisyadii Somaliland hore ugula jirtay shirkadihii sahanka shidaalka ka waday Somaliland in arrintani ay saamayn ku yeelanaysa iyo in kale, waxa uu yidhi.
Dee sidaan ku sheegay, wax annagana khuseeya maaha. Waxaa loo gudbayaa waxa weeyaan marxaladdii ugu dambeysay ee baaritaanka, oo ah in ceelal laga qodo. Shirkad waliba inay ceelal qodo. Saddex shirkadood baa iminka hawl ka wada Somaliland. Saddexdaas shirkadoodba waxaa laga yaabaa si dhaqso ah waxay iminka ku jiraan qorshihii iyo diyaargarowgii sidii ceelal loo qodi lahaa oo aanu ka wada shaqeynayn. Marka meel wanaagsan bay maraysaa. Waa la hubaa in waddanka uu ku jiro shidaal, laakiin baaritaankii ugu dambeeyey, hubintii shidaalkaa ku jiraa ma yahay mid ganacsi geli karaya, baa qoditaanku ka jawaabaya.
Weli wararka Somaliland ayaan ku jirnaa. Ee magaalada Nairobi waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa wafdi ka socda maamulka Somaliland, kaas uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana mas-uuliyiinta intii ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi ay la kulmeen xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda Kenya. Joogitaanka wafdiga Somaliland ka socday ee Nairobi ku sugnaa ayaa dhaliyey hadalhayn badan oo ah in Kenya ay dooneyso inay heshiis wada shaqayn ah ay la yeelato maamulka Somaliland. Oo magaalada Nairobi ku wareystay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ugu horreyn weydiiyey bal in uu ka warbixiyo ujeedada safarkooda Nairobi.
Waxaanu u joognaa halkan oo aanu u nimi inaanu, maxaanku dhahdayey, ka wada hadallo xaaladda doorashada Somaliland ee golaha wakiilada ee qorshaysanayna Disembar sanadkan dabayaqadiisa ay dhacdo. Dowladaha qayb wadaagta hadda jeer Somaliland kala noqda, qeybta ka qaata doorashooyinka Somaliland, oo ay ugu badan yihiin dowladaha Midowda Yurub iyo dowladaha aan Midowda Yurubba ka tirsanayna sida Ingiriiska iyo Switzerland iyo ayaa, maxaanku dhahday, aanu halkan u nimi oo iyaguna bishii hore noogu yimi Hargeysa. Geedi socodka iyo qabanqaabada iyo hanaanka doorashada iyo waxyaalaha u baahan, activitieska u baahan, howlaha u baahan intaan doorashada dhicin horteed in la qabto ayaanu halkan u nimi. Waanu la kulannay safaaradaha, shir weyno ayay noo qabteen, annaguna xaaladda waan iska wareysanay. Laba jeer baanu la kulannay. Waxaanu kaloo la kulannay mas-uuliyiin sare oo dowladda Kenya ka tirsan, taasoo ujeedadeedu ay tahay fikirka iyo ahmiyadda arrimaha siyaasadda dibadda dowladda Somaliland oo ah inaan xidhiidh wanaagsan la yeelano dowladaha mundaqadan Geeska Afrika aan ku wada noolahay iyo guud ahaan Afrikaba. Markaa si fiican baanu wada hadalla, meel fiicanna waan isla gaarnay.
Xisbiyadii kale maxaad oga soo tagteen oo labadiinaad u socotaan?
Labadeeda xisbi mowqif baanu ka wada taagannahay arrimaha doorashada. Cid aanu ka soo tagnay ma jirto. Cid waliba xaq bay u leedahay mowqifka ay iska taagaysa arrimaha doorashada. Labadan xisbi gaashaanbuur gaarana maaha, cid gaarana isuma gaashaanbuuraysanayaan. Waxa ay labadoodu ay caddeeyeen dalka markii ay joogeen ay caddeeyeen, qaraarna ay wada gaadheen, go'aanna ay soo wada saareen in labadan xusbi ay diyaar u yihiin in ay doorashadii dalkan ka qabsoonto. Xisbiga kale go'aanka uu qaadanaya isagay u taalla.
Waxaad sheegtay inaad mas-uuliyiin sarsare oo Kenya ka tirsan aad la kulanteen. Ma noo sheegi kartaa mas-uuliyiinta aad la kulanteen?
Ha, waxaanu la kulanay, maxaanku dhahday, waxaanu la kulanay mas-uuliyiinta baarlamaanka ee labada xusbiya u sarreysa baarlamaanka ayaanu labadaba la kulanay. Madaxtooyada, maxaanku dhahday, mas-uul sarena waanu kala kulanay.
Maxaad ka wada hadasheen?
Waxaanu ka wada hadalnay xidhiidhka labada dal siyaasiyan, saanu kordhisan lahayn cilaaqaadka iyaga siyaasiga ah ee labada dal, sidaanu samayn lahayn isweydaarsi ganacsi oo Somaliland iyo, maxaanku dhahday, dalka Kenya ah, oo hadda aad ka warqabtaan in halkan Kenya Nairobi lagu qabtay, carwo lagu soo bandhigay arrimaha ganacsiga ee Somaliland oo hogaaminayay wasiirka khaarijiga iyo wasiirka ganacsigu, mas-uuliyiinta dowladda Kenyana ay kala soo qayb gashay. Waxaanu kala soo ka wada hadalnay in mandaqada nabadgelyadeeda aanu ka wada shaqeyno.
Maxaa ka jira in aad ka faa'iidaysanaysaan khilaafka ka jira Muqdisho iyo Nairobi?
Waxba ka faa'iidaysan mayno khilaafka Nairobi iyo ka jira. Waxba ka faa'iidaysan mayno. Arrimaha yaga qaran ee Somaliland iyo arrimaha dowladda Kenya, cilaaqaadka siyaasiga aanu u baahannahay ayaanu ka wada hadlaynay. Somaliland ma aha cid ka faa'iidaysata cilaaqaad xumada iyo dhibaatooyinka dalalka ama meelaha qaarkood ka dhacda. Soomaaliya looga tarjumayaa sidaa. Waxaan jecelahay inay xilkooda ku ekaadaanoo dowladaha iyo dalka ay si wanaagsan oola dhaqmaan.
Sida aan ognahay, magaalooyinka Addis Ababa iyo Asmara, Asmara waxay xorriyadda ka qaadatay Addis Ababa, Jubbana Khartuum ayay ka heshay. Dadku qaar waxay leeyihiin Somaliland si khaldan ayay u raadinaysaa aqoonsiga. Sidaas maxaa ka leedihiin?
Somaliland si khaldan uma raadinayso. Somaliland cidna xorriyad kamay qaadan. Somaliland iyadaa hal abuurkeeda lahayd midnimadii 60-kii. Fikirkii Soomaali weynka la odhan jirayna Somaliland iyadaa lahayd, Soomaaliya may lahayn. Halkan dowladda Kenya cilaaqaadka Somaliland ay lahaayeen Iyo kuwii maanta Somaliland ay leeyihin iyagu iminka isbaranayaan. Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya laba mustacmaradood oo Ingiriisku gumaystay haydoo xilliyada qaarkood waxay wada qaadan jireen lacagtii la odhan jiray East African money. Qoladii ugu soo horreysay ee halkan timina Somaliland bay ahayd. Marka annaku iminka ictiraafka raadin mayne. Ictiraafka Somaliland 1960kii 30 dowladood in ka badan baa Somaliland aqoonsaday muddadii yareed ee ay dowladda ahayd, oo ay ka mid yihiin shanta dowladood ee veto power kale. Somaliland Soomaaliya marna cadaawad uma hayso, laakiin dadka maanta Xamar maamula ayaa waxay kaga go'day inay, maxaanku dhahday, Somaliland cadaawad u urursadano. Waa sidanay marba dal isugu dhacayaanee maanta Kenya isugu dhacayaan. Soomaaliya maanta Kenya wax ma tartee, laakiin Kenya Soomaaliya wax tarta. Bacdamaa fikirka siyaasiga ah iyo dowladeeda sabaynaya ee aan jahaynta jahada lahayn ayaa kalifaya inay cadaawad ka dhigaan. Somaliland si khaldan bay waxu raadinaysaa. Somaliland waxay ka faa'iidaysanaysaa colaada Kenya iyo, maxaanku dhahdaye, Somaliland waxaa kama faa'iidaysato. Somaliland waxay jeceshahay cid walbana inay cilaaqaad wanaagsan wada yeelato, annakuna aanu cid walba cilaaqaad wanaagsan la yeelno.
Laakiin muxuu yahay mowqifkiina ku aadan khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya?
Labadooday u taalla. Annaka cid walba waxaanu jecel lahay dowladaha iyo dalalka jaarka inay cilaaqaad wanaagsan yeeshaan. Annakana ahmiyadeedu waxa weeye inaanu cilaaqaad wanaagsan yeelano. Waa laba arrimood oo labada dowladood u dhexaysa.
Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya maxaa nooga sheegi kartaa?
Annagu wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya bulshada caalamka mar hore aanuu sheegnay, xilli hore aanuu sheegnay, mar walbana annakaa horqaadaynay, mar walbana annakaa hindisaheeda soo jeedinaynay. Waanuu sheegnay inaanu annaku diyaar nahay. Jawaabaha nagu soo noqonayaana waxa weeye dhinaca kale Muqdishona inay leeyihiin diyaar baanu nahay. Hadda xilli looma qaban, laakiin dowladda Somaliland waxaa ka diyaara wadahadalada labada dhinac in ay, maxaanku dhahday, diyaar u noqoto.